Wuxuu inoo sahlay inaynu aragno caalamka oo dhan. Berigii madaxweynuhu safarka ku tegey waxay u sahleen inuu madaxweynuhu la kulmo prime ministerra wadamo waaweyn ka socda adduunka oo dhan laynaga bartay. Ya markaa madaxweynuhu waa diblomaasi, siyaasaddu si fiican bay u socotaa, si wanaagsan ayuu waddanka u wadaa. Sidaa weeyaan. Jabuuti waa halka ugu horeysa ee Somaliland iyo Jabuuti ay isku xidhan yihiin, labadu inay jiraan. Haddii cid kale soo dhex gasho jiritaankoodu ma jirayo, noloshoodaa ku xidhan. Xamse, haddayna dowlad jirin wariyana ma ahan karo, meel lama istaagi karayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban aanu khadka telefoonka aanu kula xidhiidhnay aqoon-yahan Cabdilaahi Ismaaciil Cilmi oo ku sugan cariga dalka Australia, ahna khabiir ku takhasusay siyaasadda amniga qaranka iyo juqraafiga siyaasadeed ee loo yidhaahdo geopolitics. Runtii waan kusoo dhaweynaya Cabdilaahi, kusoo dhowow telefishinka CBA.
Aad baan ku salaamayaa Xamse iyo telefishinka CBA ba.
Waad mahadsantahay Cabdilaahi. Ugu horeyn, madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Ciro waxauu ku sugan yahay dalka Kenya, taasi oo uu arrimo dhowra uu halkaasi u tegayo ka mid ka yihiin inuu safaaradda Somaliland dalkaasi uu xadhigga ka jaro, sidoo kalena uu kulamo la qaato mas-uuliyiinta dalkaasi ugu sarreysa uu ka mid yahay madaxweynaha dalkaasi si ay uga wada hadlaan arrimaha Somaliland. Cabdilaahi, bal ka waran, madaxweynuhu sidoo kale safaro kale ayuu ku tegey dalka Jabuuti iyo sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta. Bal ka waran kulamada iyo safarada madaxweynuhu baxayey, bal maxaad is leedahay way u qabsoomeen oo guulo ayay Somaliland u soo hooyeen xukuumadda hadda talada haysa ee Cabdiraxmaan?
Horta safarkan ugu dambeeye uu Kenya madaxweynuhu ku tegey waxa weeyaan safar aada u muhiim ah, waayo waddanka Kenya waa bayska xagga siyaasadda ee iminka Geeska Afrika, oo berigii hore Etoobiya ahaan jirtay, laakiin iminka adduunyadu waxay aada ugu xidhan tahay oo ama ay diblomaasiyiinta wadamada waaweyn oo dham ay fadhiyaan waa Kenya.
Waa tahay.
Kenya markaa inagu markaa Kenya waxaynu ka doonaynaa oo keliya Somaliland inay xagga diblomaasiyadda inaga taageerto, macnuhu inay access inoo siiso inaynu cid walba la kulmi karno oo aynu dee dad lala macaamili karanahay oo waddan nabadgelye ah. Tan labaadee kale, waxaa jooga ugu yaraan 15,000 oo Kenyaan ah oo aan meel kale oo qaaradda Afrika ah lacag ka samayno, halkeena ka sameeyo Somalilandka aan xitaa dowladda la aqoonsiya aan ahayn ayay nabadgelyo ku joogaan, lacag aanay Kenya ka heli karin ka sameeyaan oo weliba aynan cashuurna ka qaadin. Taasi waa dhibaato Somaliland ay ku tahay, waayo cidda shaqayso, waayo ciddan inay meeshan ka shaqayso ay nabadgelyo ku fadhido booliiskeena iyo dowladdeena ayaa sahashay. Haddaan intaasi jirin may suura gasheen inay halkan dadkani ka shaqeeyaan kumayaalka ahi oo ay lacag adag waddanka Kenya geeyaan. Marka inagu Kenya waxaynu ka doonaynaa oo keliya xagga diblomaasiyadda inay inaga taageerto, waana inaga taageerto sida madaxweynaha dee loo qaabiliyo, sida accesskiisa loogu sameeyey telefishinka o dhan baynu ka aragnaa. Ya waddanka Jabuuti isagu wuu ka duwan yahay. Waddanka Jabuuti isagu waxa weeyaan isku meel baynu ku naalaa, isku dan baynu nahay, jiritaankeena isku xidhan. Adduunyaduna maanta way isbedeshay. Markaa Jabuuti welibana waxaan odhan lahaa waa laga daahay. Jabuuti waa halka ugu horeysa ee Somaliland iyo Jabuuti ay isku xidhan yihiin, labadu inay jiraan. Haddii cid kale soo dhex gasho jiritaankoodu ma jirayo, noloshoodaa ku xidhan. Ya marka innagiyo Jabuuti isku mid baynu nahay xagga waxaa la yidhaha maaragtay security markay noqoto, national security-ga Somaliland iyo Jabuuti wuu isku xidhan yahay, isku meel baynu ku naalaa. Wixii ina soo gaadhaa iyaga ma soo gaadhi, inagu waynu ka baxaynaa meesha. Marka safarkaasi in Jabuuti lagu tegey oo Jabuuti xidhiirkeedii la soo celiyo oo aad si weyn loo soo celiyo weeyaan oo iskaashi ah, waayo waxa weeyaan adduunyadu maanta way isbedeshay, meeshaynu ku naalaana waa la garanaya. Marka in la wada shaqeeyo oo loo soo wada jeedsado ayay mudan tahay.
Way dhinaca kale bal safar Imaaraadka.
Imaaraadka. Dhinacan kale Imaaraadku waa wadanka qura ee ina maalgeliyey, ee dekedeennii deked caalamiga ka dhigay, ee waddadaa Berbera Eed aragto iminka inoo sameeyey waata iminka waddadii u socoto. Marka Imaaraadku xagga dhaqaalaha Somaliland isagu inaguma aha dhib, waayo waddan inaga fog oo isagu baayac mushtari ahaan buu isagu inoola joogaa. Marka baayac mushtariga aynu la haysano waa inaynu halkaa kasii kordhinaa. Isagu baayac mushtari ahaan buu inoola joogaa oo waddan inaga fog.
Way.
Inay talabaad wuxuu inoo sahlay inaynu aragno caalamka oo dhan. Berigii madaxweynuhu safarka ku tegey waxay u sahleen inuu madaxweynuhu la kulmo prime ministerra wadamo waaweyn ka socda adduunka oo dhan laynaga bartay. Ya markaa madaxweynuhu waa diblomaasi, siyaasaddu si fiican bay u socotaa, si wanaagsan ayuu waddanka u wadaa, sidaa weeyaan.
Bal ka waran Cabdilaahi, maadaama ood aqoon u leedahay amniga iyo siyaasadda dunidu hadba dhinacay u guureyso, bal ka waran imanka sidaynu wada ognahay dunida lafteedii baa kala fadhida, colaado fara badan ayaa laga soo sheegayaa meelo fara badan oo inay xabaddu qoriga afkeeda ka baxdo unbaa ka harsan oo quwadihii dunidu way kala safan yihiin. Bal saameyn maxay ku yeelan kartaa maadaama oo Somaliland ku taalo goob istaraatiiji ah oo geeska Afrika ah?
Horta Maraykanku waa marka la eego adduunyada waxay yidhaahdaan meelaha ugu muhiimsan adduunyadu, waxay yidhaahdaan waxaa loo eegaa moogtahay dhaqaalaha mara meeshaasi. South East Asia meesha la yidhaahdo waa halkaasaa halka iminka halka ugu muhiimsana caalamku dagaalku laga yaabo inuu ka dhaco waa South East Asia. Waa halkay ku yaalaan wadamada maaragtay Japan, South Korea ya iyo Shiinuhu iyo Taiwan. Marka waa Taiwan iyo South China Sea, labadaa meelood waxa mare baa la yidhi, waxa mare baa la yidhi bishii 2 trillion wax noocaas iyo maalin kowdhe. Marka adduunyadu marka la eegayo meelaha ugu muhiimsan waxa halkaasaa ka mid a South China Sea. Marka waxa ku soo xigaa bay yidhaahdaan golofka oo batroolka ah iyo Yurub, waa saddexdaa. Markaa qaaradda Africa markay sheegaan qaaradda Africa waxay yidhahdaan dhaqaale ahaan kuma xidhna adduunka, oo iminka waddan Afrikaana haddii dhaqaalihiisu khalkhalo ma saamayso. Laakiin waxaa la yidhaha joog meela adduunka laga controli karo, meelaha halkan iminka Baabalmandabka iyo Suez Canalka iyo meelo Indonesia ku yaala, meelahaasi waa meelaha dhuudhuuban ee dagaaladu ay ka dhici karaan, waayo baddaa dhuuban. Marka in Chinaha loo fadhiisto oo laga xidho halis buu ugu jiraa.
Waa tahay.
Marka adduunyadu isbeddelkaasaa dhacay. Markaa Somalilandna halkaasay ku taallaa. Markaa Somaliland waa inay heshaa adduunyadu say u shaqaysaa waxa weeye haddii cidi ku qabsato ama cidi ku soo weerarto, cid loo qayshadaa ma jiraan. Iminka haddii Xamse lasoo weeraro, Xamse dee wuxuu u qayshanayaa booliiska, laakiin haddii dowladda lasoo weeraro, dowladda cid ay u yeedhataa ma jirto.
Waa tahay.
Ya.
Waa run.
Oo lama odhan karo waa tii Kuwait waa tii lasoo weeraray, waa tii Maraykan. No, Maraykanku isagaa ka qabsanayay. Markaa dowladdu si ay u jirto waa inay national securitygeeda ciday kala shaqayn karto kala shaqaysaa. Cid ay waa self help baa la yidhaha, self help. Adigu adiga oo meel telefoon aad u dirataa la odhanayaa ma jiro, ama institution ama maaragtay state aad odhan karto dhibaatan haysata noo soo gurmada. Markaa madaxweynuhu backgroundkiisa baa diplomatic ahaa, siyaasaddiisu aad bay fiican tahay.
Way. Ugu dambeyn Cabdilaahi, adigoo soo koobaya, bal fariinta ugu dambeysa ee aad u dirayso shacabka Somaliland iyo xukuumadda maxay tahay?
Shacabka, xukuumadda waxaan odhan lahaa horta waxyaalo fara badan oo xagga immigrationka in laga shaqeeyo, waayo waxaan arkay maalintii dhaweyd ciidamo ciidaa ka badan oo ciidamadii lagu leeyahay waa immigrationka. Wadankana waxaa jooga boqolaal boqolaal kun oo qof oo ka shaqaysta halkan shaqo u yimid. Inaguna waxaynu leenahay shaqa la'aan, shaqa la'aan baa jirta adduunyadu. Marka la yidhaha waddan shaqa la'aan baa ka jirta, dadka Haddii la yidhaha dad kalaa meel kale ka yimid oo shaqo ka helaya waddankaa, shaqa la'aani kama jirto dii. Marka immigrationka waxay ka qabtaan cashuurahan, dadkan cashuurahan waa inay wax ka qabtaan. Adduunyadu waddan waxa lagu horumaraa waxa weeye qofku si halkan uga shaqeyso. Iminka Xamse uu weriye u ahaado, halkan uga shaqeyso, halkan uga xaragoodo, wuxuu u baahan yahay dee in la ilaaliyo. Xamse haddayna dowlad jirin, weriyena ma ahan karo, meel lama istaagi karayo. Ka ninkan hudheel baan iska dhisanayaa weyn, shilin lama ogolaanayo inaan bixiyo. Waxaasi sax maaha. Ya lacagtu way timaadaa. Waxyaalahan ka bartay gaalada waxaa ka mid, war lacagtu way timaadaa. Iminka haddii la yidhaha waddankan cashuurta waynu iska daynayna, dadku ma aqbalayaan.
Lacagtu way timaadaa, laakiin dadku inuu nidaamkooda dhistaa ka muhiimsan iyo shuruucdiisa.
Waayo haatee nidaamka in la dhisto, cashuuraha la qaado oo ha dadkan maaragtay, dadkan odayada iyo waxaa la joojiyo. Yaa dirsaday? Ha adiga yaa dhibaato iminka waa dembi haddaad tiraa waxbaan soo sheegayaa adduunyada kale. Markaa dowladdu ha ka shaqayso inay cashuurta dadka ka qaado. Ajnabigan jooga lacagta ciidda waxaad arkaysaa dhakhaatiir meelo kale inooga yimid oo kumayaal qaadaya oo shilinba laga qaadin. War iminka waddankan aan joogo halkii doolara ku soo gala 35 ka mid ah ilaa 38 baa ayaa kaa go'an hal doolar kasta ku soo gala. Ha marka doolarkiiba haaf ay qaadanayaan. Askariga Somaliland wuu ka lacag badan yahay askariga Kenya iyo askariga Ethiopia, labadaba wuu ka lacag badan yahay. Haddana waxa leeyahay askariga wax ma qaato, uma dhowaa. Ya
Fariinta ugu dambaysa aad u diraysa shacabka maxay tahay iyadana?
shacabka waxaan leeyahay inay dowladooda ilaashadaan. Dowladda hadday kaa baaba'do, nolol ku suuro geli mayso. Dowladda ilaashada, waddankiina ilaashada, isku duubnaada. Adduunyadu waxaan isku duubnayn ma shaqeeyo. Dowladdii dhan baa istaagin oo maxaa loo yidhi imanka Maraykan iyo Yurub oo dhan maxaa isu gegeynaya? Adduunyadii baa kooxa noqonaysa. Waayo wax gooni istaagi karaa ma jiro. Dadkuna inay markaa mid ahaadaan. Nin qof intuu meel taga la odhanayo ninkani reerkeenu ka tirsan yahay lacag ha loo soo guro ma jirto. Cidina isku tasho. Waa inaad qofku waxa la yidhaha bribe, xarago. Waa inaan qofku la laaluushi karin. Waayo haddii magacu kaa dhinto, sharaftu kaa dhimato, waxba noqon maysid. Meel dana qof lagu leeyahay lacag intan uu haystaayo, haddana aad aragiisaad ka yaabayso. Waxa weeye xitaa lacagtii baan xitaa qofkii garanaysa uu isticmaalo, waxba uguma fila, wuu iska ururiyaa uun. Iminka meesha la yidhaha, ma garanaysaa, Wajaale waa meesha ugu uskaga badan, ugu khajinka badan, ugu khariban. Waana waxaa lagu odhanayaa lacagta ugu badan baa taallaa. Dadka noocaasi dee yaa bay leeyihiin.
Macnaha waxaad leedahay lacagtaa wax qurxisaa, ee maxay u qurxin lahday magaalada miya?
Lacagtaa haa, lacagtaa wax qofku inuu lacag iska urursato haddana qashinkaa dhex fadhiyo.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay nooga eeg waraysi khadka telefoonkan kula yeelanay aqoon-yahan Cabdilaahi Ismaaciil oo ku sugan cariga dalka Australia oo ka warbixinayey faa'iidooyinka ku jira safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Kenya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.